Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo tababar u soo xidhay 17,000 oo askari oo kasoo baxay dugsiyada tababarka ee gudaha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, iyo diyaargarow dagaal oo xilligani Somaliland ay heegan gelisay guud ahaanba ciidankeeda. Haddaba halkii ayay duulaan ku qaadi doontaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah in xaalad colaadeed oo laga dareemayo Saylac iyo sidoo kale nawaaxigeeda, iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo hubaysan oo halkaasi lagu arkay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Somaliland maxay tahay tallaabada adag ee arrintaas ka qaaday? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Mar kale adeegii e-Visa la kulmay fashilkii ugu weynaa, iyo sidoo kale warar cusub oo ka soo baxay Soomaaliya oo warar dheeraada ka soo saartay, iyo dalal ka tirsan beesha caalamka guud ahaanba mamnuucay dadkoodu inay u safraan gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Halkaan naga daawanaysa oo Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkaygii wararkayga ku soo gaadhaan, channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaago. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay 17,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland, islamarkaasna ciidamo cusub ayay tababaro kala duwan meelo kala duwan ugu soo xidhay Somaliland. Ciidamadan gaadhaya 17,000, wararka qaarna sheegay inay gaadhayaan 19,000, ayaa kasoo kala baxay xeryaha militariga dalka Etoobiya ee lagu tababaray ciidamada Somaliland, iyadoo la ogsoon yahay ciidamada commandoska iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Somaliland intooda ugu badan inay soo tababarto dalka Etoobiya, islamarkaasna ay dakhliga qarashaadka bixiso dowladda Imaaraadka Carabta, halka kuwa lagu tababaro gudaha dalkana ay Somaliland guud ahaanba tababarkooda iyo qarashaadkooda qabto. Haddaba wararka ayaa sheegaya in 10,000 oo askari ay kasoo baxeen xeryaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland. 10,000, 3,000 oo ka mid ahi, aan dhehe 4,000 oo ka mid ahi, waa ciidamo Somaliland ay gaar u qoratay oo iyadu ay kasoo qoratay gudaha dalka, halka 6,000 oo ka mid ahina ay yihiin ciidamadii madaniga ahaa ee beeluhu ay lahaayeen ee SSB G36 ee la qarmeeyey. 10,000 ee askari waxaa lagu tababaray gudaha Somaliland, waana ciidamo ay diiwaan gelisay Somaliland, halka 7,000 ee askari ama 9,000 oo askari tirada qaar ay sheegayaan ay tababar ugu maqan yihiin dalalka kale ah Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Oo Imaaraadka Carabta waxaa jira 220 mise 230 sarkaal oo ah saraakiisha cusub ee ciidamada militariga Somaliland, koorsooyin militarida, halka inta kale soo hadhay xilligan ay ku sugan yihiin dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada andhehe gudaha dalka Etoobiya, halkaasna ay tababara ku qaadanayaan. Xubnahan kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland ee xilligan tirada intaasi gaadhaya ayaa muujinaya in Somaliland xilligan ay doonayso inay dhisato, iyadoo tirada ciidanka ee lambarka guud uu gaadhay 65,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland, islamarkaasna aad moodid xilligan in lambarka ciidanku uu yahay mid intii yareyd ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay joogtay sii labanlaamay oo hawada galay, kaasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay ka rumaysay tayeynta ciidanka, kordhinta mushaharaadka oo barbar socda. Xukuumaddii hore, iyadoo ciidanku ay yihiin 15,000 oo askari aanay ka badnayn lambarkoodu, ayay la daalaadhacaynaysay mushaaharaadkooda, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro 60,000 xilligan gaadhsiinaysa lambarka ciidanka ayaa mushaharaadkoodana haddana u lamalaabaysa, oo askariga dablaha wuxuu qaadan doonaa $500 muddoxileedka inta ugu dambeysa ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhaqaalahan kala duwan ee Somaliland xilligan ay bixinayso ayay qaar ugu tabaruceen beesha caalamku, kuwana waa dhaqaalihii dalka la musuqmaasuqi jiray oo la maareeyey, islamarkaasna la isku filaysiiyey dekedaha iyo sidoo kale eeraboorada ee kastamada kasoo xiroonayay, iyadoo la ogsoon yahay dakhliga dhaqaale ee Somaliland soo gala inuu ka badan yahay canshuur ahaanka dalka laga ururiya ka dowladda federaalka Soomaaliya qaato, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan aanay gacanta ku hayn dakhligeedii oo eeraboorradeedii, dekadaheedii magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga, canshuurtana qaadato, halka gudaha magaalada Muqdishona musuq inta badan dhaqaalaheedu ku baxo, balse kanuu yahay mid si toosa loo maareeyo oo laga ilaaliyo musuqa iyo sidoo kale dadka inta badan dhacaya ee boobaya. Xaaladan haddaba aad moodid inay mar kale soo cusboonaanayso ayaa waxay muujinaysaa in Somaliland ay diyaargarow dagaal oo buuxa muujinayso. Tanna waxaa ka marakacaya dhismaha ciidanka, hubka ay mar walba la soo degayso, tiradiisa iyo tayadiisu inta ay leeg tahay, rasaasta ay dalbato iyo tuutaha ciidanku aad u badan ay dalbatay oo ay ka caawinayeen dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta.
Si kastay noqotoba, xilligan Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tallaabsanaysaa tallaabooyin horumar buuxa muujinaya, kuwaasi oo dadka tusaya in xilligan ay guul ka joogto guud ahaanba arrimaha kala duwan iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee xilligan ka taagan gudaha dalkeeda. Waa tahay, qodobkaasi haddii intaan kaga gudubno, daawadayaal, xaalad colaadeed ayaa laga dareemaya. Waa qodobka kale halkan idin kula wadaagi doono. Xaalad colaadeed ayaa laga dareemayaa dhankaasi duleedka magaalada Saylac. Dabley hubaysan ayaa lagu arkayay saacadihii lasoo dhaafay halkaasi. Wararkuna waxay sheegayeen dableydu xilligan inay aada ugu soo dhawaatay magaalada Saylac ee taariikhiga, ciidamadana ay iska leeyihiin beesha Ciise, inkastoo odayaasha dhaqanku ay sheegeen inay guud ahaanba soo afjari doonaan, ka hortegi doonaan caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkan ka taagan, islamarkaasna ay ka hortegi doonaan wax kasta oo dhib ku keeni kara gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladda ayaad moodaa xilligan inay marba mar ka dambeyso si adkaanayso oo ay noqonayso mid xadhkaa goosanaysa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland halkaasi ay kaga dhawaaqeen iyo xubno wasiira iyo taliyayaasha ciidanka galbeedka Somaliland inaanay jirin haba yaraatee wax buugo halkaasi lagu soo bandhigayo, odayaasha dhaqankuna ay la qaateen. Haddana waxaa jira xaalado halkaasi ka taagan, kuwaasi oo sahlaya in halkaasi ciidan beeleedadu ka qarxaan. Haddaba dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyay inay arkeen dabley hubaysan oo gaafureegaya dhulka buuraleyda ah ee qaybo ka tirsan gobolka Salal, xeebaha meelaha qaarkood. Dhalinyartuna la sheegay inay tuulooyin ku teedsan dhankaasi ay sidoo kale deegaanadaasi iska urursadeen ayaa xilligani aad moodaa inay looga hadalhayo arrimahaasi gobolka Salal, khaasatan Saylac iyo sidoo kale hareeraheed. Dhanka kale, beesha Samaroon ayaa Somaliland dacwad u gudbisay ay sheegayso ciidamada hubaysan haddii aan dowladdu wax ka qabanaynin in ayaguna ciidamo hubaysan samaysanayaan, islamarkaasna aanay cidna ka xigin inay ciidan samaystaan, taasina ay tahay mid kale oo ammaanka khalkhalka gobolka ammaangelin, ammaanka khalkhal gelin karta, islamarkaasna xilligan Somaliland ay aada arrintaasi uga digtay ee meel dheerna iska taagto. Waa tahay, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah, haddaynan qodobkaasi intayna gelin, halkaan naga daawanaysa oo Gurmud Media. Warar hordhaco xilliga naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ninka loo yaqaano Jaamac Shabeel loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha ee maamulkaasi. Waa warar hordhaco xilligan soo gaadhaya ayaa caynkaas xaqiijinaya. Waa tahay, daawadayaal, qodobka xiga wararkeena haddii aynu gallo, fashil xoogan ayaa ku yimid nidaamka e-visa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale qiratay, islamarkaasna sheegtay in fashilkan xoogan ee ku yimid nidaamka e-visa uu yahay mid ay soo qorsheeyeen dalaal shisheeye. Waxaana sheegtay dalalkaa shisheeye inay maxkamad la fuuli doonto dacwadii iga gudbisay Midowga Afrika iyo sidoo kale cid kastoo kiiskaasi shaqo ku leh. Waxaana sheegtay arrintani in loo baahan yahay in aada looga digtoonaado, aanay keeni karto cawaaqib xumo, dhibaato iyo sidoo kale dhib weyn oo soo food saarta bay idhahdeen dalalka caalamka. Tan anaga nagu dhacday bay dhahdeen waxay ku dhici kartaa wadamo kale haddii aan laga hortagin. Xadgudubkan oo kale wuu sii socon doonaa. Dalalka bay dhahdeen xadgudubkaasi sambe waxay ku xadgudbeen cirdigayga, sharaftayada, dalnimadayada iyo sidoo kale wax kastoo aanu nahay. Waxay ku ciyaareen karaamadii Soomaaliya, waxaanay sameeyeen bay dhahdeen xadgudub aan loo dulqaadan karin. Waxaanu doonaynaa bay dhahdeen xilligan wixii ka dambeeya in arrintaasi wax nalagala qabto. Beesha caalamkana fariin adag ay u direen. Dalalkaasi ay ku eedeynaysa waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid ah dalka Taiwan, waxaa ka mid ah wadamo kale oo dhaca caalamka, iyo sidoo kale Ingiriiska ay yidhahdeen qeyb weyn ayuu ka yahay, maadaama shabakada gacanta ku haysa e-visaba Ingiriiska laga maamulayay oo Ingiriiska laga lahaa. Ingiriiska ayay u dacwootay Somaliland, isagana ka caawiyay taagan yihiin nidaamka e-visana jabsado. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay soo baxayeen warar tibaaxaya in beesha caalamka, aandhehe wadamadii caalamka ee xogahooda dadkooda la jabsay, ay leeyihiin halis ayay ugu jiraan xogahaas inay isticmaalaan kooxa burcada, kooxda Aasiya Soomaaliya iyo sidoo kale kooxo kaloo argagixisa ah bay idhahdeen. Halis ayay ugu jiraan xogahaas iyo baasaboorada in la koobiyeysto oo la isticmaalo. Qof kasta oo nidaamka e-visa isticmaalay, dalalkaas hadda waxay soo wadaan qorshe ah inay waajib kaga dhigaan inuu baasaboorkiisa cusboonaysiiyo. Qof kastoo nidaamka e-visa dalbaday baasaboorkiisa waa inuu cusboonaysiiyaa ayay leeyihiin wadamadii ay dadka baasaboorada ka haystaa dalbada nidaamka e-visa. Haddii kale baasaboorkaagu halis buu ku jiraa, dhibaatada ka timaadana ma qaadi karo. In la cusboonaysiiyo baasaboorka waxay ka caawinaysaa in migrationadu ay cusboonaysiiyaan serial numberka, oo mar haddii serial numberkan hore hawada laga saaro xaaladdu way hagaagaysaa. Laakiin baasaboorkii sawirkiisi waa la haystaa, serial numberkiisi waa la haystaa, wixiisoo dhan waa la haystaa. Marka waxaa la awooday in baasaboorka la daabacdo, la samaysto, serial numberkana la koobi karaysto, isla markaasna qofkii hadhowto adduunku ku mari karaa, maadaama markaa serial numberkan la geliyo baasaboorka hawada uu ku jiro, sawirkiina qof u eeg lala raadinayo xoogaa shabaha, saasna aan loo soo qaban kareen. Haddaba si kasta noqotoba, dalalkaasi waxay dhahdeen waa in la cusboonaysa. Haddaba fashilkan xoogan ee ku yimi ayay dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan kaga cabanaysaa wadamo ka tirsan adduunka. Waxaana ti baaritaan ayaanu wadnaa, raad weynna waanu haynaa, kaasi oo noo sahlaya inaanu helo. Qaarna waanu haynaaba dalalkii dhibaatooyinka geystay ee Ee jabsiga qeybta ka ahaa. Markaan xogaha dhammaystirana waan dacweyn doonaa, yidhahdo maxkamad ayaan dalalkaasi la fuuli doonaa. Dhanka kale, magdhow gaadhiya dhowr iyo 30 milyan oo dollar ayaa laga sugayaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah dadkii xogahooda la jabsaday, oo mid waliba uu doonaya inuu xilligan maxkamad qabsado oo uu leeyahay magdhow ayaan u baahanay. Somaliland ayaa arrinta sii buunbuunisay oo warbaahinta Somaliland ayaa gaadhsiisay halkii ugu sarreysay, waxaana xilligan qaatay warbaahinta caalamka.